Waxaa deeqdani madaxweynaha usoo wakiishay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeyo Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Taliyaha ayaa usii wakiishtay in ay qaybiso gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab. Gabdhaha agoonta ee ku jira xarunta xanaanada gabdhaha ee agoonta ee degmada Boondheere ayaa ah kuwa u baahan in la gargaaro, sida ay sheegayso gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir.
Qabo maaragtay Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo runtii ah aan is leeyahay wakiil uu soo dirsaday, uu noo keenay lacag $1500. Carruurtan waa ka guddoonnay. Maanta way qadeeyeen, qada aan caadi ahayn xoolaha loo diray. Wixii ka soo haray ayaan rabnaa inaan u qaybinno oo lacagtaan aan siino waxay u gaarto. Marka insha Allah, kulli caam wa antum bikhayr. Carruurtan cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda oo calanka ku abtirsada shanta geesle ayay sugayaan gabdhaha xarunta agoonta degmada Boondheere.
Sidoo kale gudoomiyaha haweenka degmada Shangaani, Madiine Maxamed Cismaan, ayaa iyadana ka mahad celisay deeqdani ka timid madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinaynaa ardada jaamacadda Simad oo uu joogo, muxuu ahaaye to mas-uul ka mid ah suduwayaasha ardada jaamacadda. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale inta aan maanta joogno dadkii farxadda la soo qaybsaday carruurtan ee ka qayb qaatay carruurtan inay farxaan oo ciyaaraan oo mataqaana aan dareenkooda aad heer sare u gaaro.
Dhinaca kalena waxaa deeq lacag iyo macmacaanka ciidda soo gaarsiiyey xarunta agoonta gabdhaha degmada Boondheere Sahro Cumar Maalin oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo Cabdikariin Xasan Ibraahim oo ah iskudubaha xafiiska arrimaha ardayda jaamacadda Simad, kuwaasi ugu talagaleen in ay kula qaybsadaan farxadda ciidda gabdhaha agoonta ah ee lagu xanaaneeyo xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.